Gabadheyda waa la qabsaday, bajaaj baa lagu kaxaystay. Hadda ilmaha ka dacwoonay, haddana kiis kaloo weyna dusha layga saaray. Xaarkeeda iyo xumaanteeda halkaasaan iiga fadhiya. Gabarna mahay, gabar la dhashana mahay, ilmaheygana anaa isku dhalay. Hal qof albaabka igama soo geli kara. Hadda baan ii sheegay, xumaantan idinkaa keenay. Wallaahi oo bilow talaya marina, wallaahi inaan iiga yeelaynin. Waa filata tale u sameynay.
Please, sawir waa ku barya, Samir.
Waxba boliis xariirka.
Gabadhan wallaahi bilaa waa la bahdilay. Gabadhan si xun aa loo bahdilay,
Waa la kufsadaa dhahdeenaa layidhi lifeka Natasha, ma maqlaysa?
Anaka.
Saakay maamadan waxay tiri yaa layidhi gabadha bajaajaa leegaga qaatay, waa leega kufsadaa dhehaysaa layidhi, sodohdiyaaba tiri.
Ansel soo qaba Natasha.
Hadda may dhahaysay?
Haa.
Beenteeda.
Adiga waa maqneede.
Waa wacdano.
Waa la wacay ciddi.
Waxaasoo dhan waxaa ii keen $100 Nataasha ii soo dirtay, baantasan ii keenata. Ana cid kale iga bixinays male, cid biilisiinays male, ilmahayga anaa u xamaalinay. Maanta ilisiisaalmada wax walba u sabray, wax walba 28 beri iyo 9 bilood iyo dhowrdhowrkiis ilmaha biilay aa maanta leegu aflagaadeey.
Subxaan Allah walaa.
Yay tahay wiilkuse yuu yahay, yuu Digil Mirifle ka yahay? Bal horta qabiiladooda noo sheeg dadka ka cabanayso.
Walaalo, Digil iyo Mirifle ma ahane, Digil iyo Mirifle ma ahane. Ani koley waxaa ka maqlay Ajuuraan waaye, laakiin iyada waxay dhehaysa maxaa waaye, Ogaadeen waaye, Habii maya, Habii waaye ee dheh, laakiin Ajuuraan aan ku maqlay ani.
Ajuuraanku de waa Hawiye naftigoodu.
Haa, Habiya ahaye. Marka hataa marka isbitaal gabadha dhalaysa oo gabadha foolanaysa markaasay ii sheegtay Habiya tahay.
Aniga Afkayga waa lala socdaa hadda.
Ajuuraana u haystaan.
Maxaan idin lahaa hadda? Mar hadalka markuu bilaabanaya ma xasuustan waxaan idin lahaa? Jareerta, Digil Miriflahaas iyo Ajuuraanku ayaga iskugu baxdaa, mana ismeersadaan, waa isdhabaan, dad urayay oo baktiyey wey.
Maya hadda.
Dumaashidiisa, dumaashadeeda, gabadha dumaashadeeda ay soo dacweysataane.
Ino ana waalin habaryar.
Maya, ana hadda Natasha iyo Daahirdiin waa ku wareeray. Ma gabadha in laga furaa rabtaa? Ma gabadhiya xoog lagaa haystaa?
War ciddaan baahiya haysaniyo niyo fiiri, adi wax ma
Muhiimadda maxaa
Walaalow Gabadha biilaa loo rabaa.
maqasmaahirow. Ciddaan cid baahan waayaba.
Gabadhayda
Ciddaan waxba maba cunaanba, gabar umulana waa haysataa.
Markaa canjeero loo kale umul way subaxii canjeero markaa mishaari, wallahi 20 beri mishaari gurigeeda looguma karin. Haddaa dhashana maraq maba siinba, 2 maalin aan madaxa usoo jejebiyey.
Gabadha ii dhib, gabadha ii dhib marka aan la hadlay.
Ka dhiigay ma tagaysa Daahirdiino, baahi darteeda dhiig uma tagaysa gabadha yartaa. Warayso uquba alla niigu rid.
Subxaan Allah.
Saar way abti waayo, waatana hoo la hadal saaro caadi waayo.
Abtahaye.
Fiicane.
Isku aadi kaamirada noo. Ma lagu jeedabe? Allah, waa gabar yaroo qurux leeyahay, maasha
Kusoo fadhiiso.
Jeerteenka Yihiin maleeya.
Waaba shidan tahay midda. Maahiro miyaa ku tuura? Maahiro miyaa ku tuuraa marka? Mudgaldi wallahi waa digaysaa iyo bilaahi tallaah mudgal aadan gaclay stosaniyo. Dhegeyso gabar yar. Waxaad iiga sheekeynaysaa wiilka see isku barateen?
Magaalada isku baranay.
Oo gurigooda ka shaqaynaysa?
May.
Hadda hooyo waxay nagu tiri gurigu ka shaqaynayay bay ka shaqaynaysay, gurigooda ka shaqaynaysay baa layidhi. Halka kale hadal baa ka jiray.
Guri kale ka shaqeynay.
Waxaas reero kale u shaqeynaysa yar oo waxa ah.
Okay, wiilkan magaaladaas ka barateen, intee wada socoteen?
Sanad baa soconay.
Haye, sanad kadib maxaa dhacay marka? Miyuu ku mehersaday?
Haa.
Mise meher la'aan baa dhacay? Runta ii sheegtay.
Meher la'aan baa dhacday.
Meher dheh.
Ha, waa garta.
Ma garanayso meherka maxay kusoo saar? Haa, meherka ma kusuusin.
Hadda idinkii baaba dhex qaylinaya sheekadii, maxaa qaldan marka?
Maya adiga.
Maamadu maxay rabtaa?
Naqade.
Ma idinku maxaa rabtaan hadda? Gabadha ma waxaad ka rabtaa inaa u saxdaan oo toosisaan?
Kiis baa lagu jiraa.
Waa laabtay oraan.
Adigu maama waxaad aaminsantahay inuu meher jiray, so waxaad aaminsantahay gabadhaadu inay meher la'aan uur ku qaaday? Bal noo kala cadday adiga.
Maya, qaaligaa noo keenay, qaaligaa jooga.
Qaaliga maxaa ka wadaa? Shiiqi meherinayaa?
Haa, baa qabsana.
Goormaa la meheriyey marka? Markay uur yeelatay mise ka hor?
May, intay uurka yeelanin baa horta qaaliga saasoo dhan markaa oo dabagalay oo saldhigga loogu yeeray oo ninka lasoo qabtay, waa noo geeyey, waa lasoo qabtay ninka, waa la dacweeyey. Markaasuu sheegay birta dheer baa kusoo meersoo dhahay, birta dheer.
Hadda gabadhan marka in adeerey meeqa sano jir bay ahayd ninkaa markuu mehersanayay?
Adeer, 14 jir waay gabadhan.
Ma hadday 14 jirtaa?
May, hadda 15 ay jirtaa.
Maamadan hadda danay leedahay adeer, markaa dhays wiilkan wiil yar waaye ee daba xishootid.
Ilaahay wejiga iyada
Waa u barta Nataasha, waa u barta walaal, waxaa u barta afkeeda uga u barta.
Kaa weynta wiilkan wiil yariisa waa Daahirdiina moogta teedhigii waa hadda galay.
May, wallahi waa u barta, wallahi iska dhamaa baayo, wallahi waa u barta.
Maya, waxaan rabaa, fiiri, dhegeyso, wiilka gabadhan aakhire ka xiray naftigiisa meeqa sano jir buu ahaa?
Nin waay maba isku soo dhaweey, nin way waay kaas.
Fiiri, way kala hadlaysaa.
Hadda ii sheeg meequu jiray?
Xal ma dhehayse, xal ma dhehayse gabadhan uurka qariya ay tiri, sheeginay tiri, haddana ninaa miirsaday ku leeda, ka sheekay.
Hayaad see loo caawiyaa?
Maya, ninaa Ma dhihin, anaa ka keenay, intay sheegta anaa ka keenay, ul baa u qaata.
Way kala hadlayaan.
Qarisa miya? Way kaa qarisay.
Waa iga qarisay, waa dare qof hooyo walacay waa dareemaysaa soo maa.
Uurka xataa way ka qarisay Daahirdiin oo ku soco.
Hadda fiiri, ana cod baa la ii soo diray.
Meher xadano.
Saakay qolkayga fiiri, saakay qolkayga waxay ka tiri gabadhan 14 jir weeye, haddana waxay tiri waa 15 jir. Bal fiiriya.
Maya, hadda uurka intay qarinaysa afar 15 jir hataa uma buuxsamin, 14 jir, 15 jir hataa uma buuxsamin, dhexdhexaad weeye. Waa u jeedaa ilmo yar intay tahay maxaa?
Okay, ninka meeqa sano jir weeye? Subscribe samey. Ninkuu see u ekaa? Ciro ma laha, bidaar ma laha.
Wax ma ka sheegay, ani maa dhalehe.
Ya. Ani ma dhalay maxaa ka wadaa ninka ninka? Maya, ninka gabadhaada adigu weligaa ma la kulanta ninka? Ma isaragtay?
Ninka haa, dhowr mar waa la kulma, haa.
Sawirkiisa ma haysaa?
Maya, iyadaa haysaa male, laakiin mobile ma haysta iyada, mobilka wuu ka jabay.
Hadda okay, haddaa qiyaasid qof weyn oo caqli labaa tahay, wiilka meeqa sano jir buu jiraa gabadha mehersidii?
20 haddii aan qiyaaso oo kor u boodo, 25 wuu jiraaday.
Okay, gabadhaanna waxay jirtay 14 sano.
Haa.
Waaya, waa garta. Gabadha tan marka ninku ma abbaay gabadha ninka ma waxaad ku raacday jacayl mise uu kaa caqli badiyey mise lacag buu ku siiyey? Bal noo sheeg see wax u dhaceen, mise wuu ku xoogay ninku?
Jecel waa ku raacay.
Maadaa jeclaaday? Ma is jeclaatay?
Haa. Haa.
Okay, xaggee baad ku kulmi jirteen marka? Ma guri buu kuu sameeyey?
Haa.
Xaggee ku kulmi jirteen? Haa, aniga hadalka haisoo gaabin, waa inaad waxa ii sheegtaa, dad baa ku dhegeysanaya. Waxaan ku qancay ii sheeg.
Intuu ku geey jiray la hadal, sheeg wa.
Xaafaduu geysan jiray.
Xaafadda yaa lahaa?
Saaxiibihiisa iska lahaan jiray.
Ma habeen buu ku geysan jiray mise maalin?
Habeen.
Ma la seexan jirtay marka?
May.
Meeqa saaca kasoo tegi jirtay?
4 saac.
Makilkeen garaacayba inta kee kuda maanta ka imaatay leedahay been ku sheegaysaa.
Adiga maamada naftigeeda dembi baan u haystaa. Maamo, see ku ogolaatay gabadhaada 4 saac oo habeennimo inay timaado guriga? Bal intaa naga shaafi naftigaada.
Waan ana markaan ku qabsado oo garaac, waxaan dhihi jiray xaggee aad markaan dhaho saacadda intay ka socotaa, iskoobaha waa ku jijibiya, qaantada waa ku garaac, hawsha igu bad gabadha guriga iiga tagta. Gabadhii markaa waxay leedahay gabadhaada cishihii baa soo dira. Anigana qof daalna maanta dhan dharaan dhaqa, waa shaqeeya, waa xamaala, maqrabkii baa iska seexdaa, ila maanta ma seexdan, gurigaa raadinooya anige.
Hooyooyinku gabdhaha waa jeegareeyaan, weligaa ma jeegaraysi inay xaalkeedu sugan yahay iyo
Ido ku hayso oo meelahaas seexinaysa leeb arkiya.
Hadda gabadha adaa dayacay in adeer. Adaa dayacay.
Ani maxaan ku dacay adeero? Ani maxaan ku dacay ayaa adeer? Waxaan dhahay hooy kirir ma bixi karin ilmaha nasaan
Na adoo wejigaas kugu yaalla aniga adeer haye odhanine, anigu waa kaa yarhaye, ani Daahirdiin baa la yidhahdaa.
Haye aboo macaan, haye aboo macaan, haye walaalkay macaan, haye saas martido.
Hadda haa, dadkii baaba igu diraysaa.
Daardiin adeernimada ogolow. Maamadan waa kaa yartee.
May maka yadhiye, anaa u barta, afriga u barta.
Horta ninka oo hadda gabadhan aroosay, horta ninka weligeed ma kaareyso. 14 jir gabadha ninka markuu ku bilaabo ilaa ay ka dhimato way daba carareen. Hadda maxaa xala marka?
Ani gabadhaan maxaa xala? Gabadha ma artay, ani saak waxaa la dhahay wiil ilmaha yarkay ku tuugsatay. Ani ilmaha yarka waaba inkiray, gabadheydana waxaan dhahay maba la qabo. Gabadha dumaashideeda ah wiilka la latay waxay dhahday gabadhan say ugu tuugsan kartaa tigta u geynaysa. Anina waxaan dhahay baahi ani aan qabo iyo gabadha yarta umusha banaanka tan nagu tuuri lahaa, saasaa tigta u tagay walaaley wax u warsaday.
War waa lagu tuugsanayaa hadeertaan u sheeg, waa lagu tuugsanaa. Cunug garay wax siin waayaan. Waa lagu tuugsanaa, ma fahanti?
Meel fiican ka bixi.
Cunugay salaamu calaykum xataa soo dhehen waa ka waran oo caanihi xataa yarta ay u gadi waayaan.
Meel fiican ka bixi.
In adeer dhegeyso, reerka arrintaa kugu eedeeyey baan rabaa inaan waco. Taleefonkooda ma haysaa?
Haa, ii soo qabo nambarka mobilka yarkaa ii keen. Naagta hadda isoo dacwaysid ii keen taleefonkeeda. Waa ku tuugsana gabadheeda iyo labadeeda gabdhood anaa isku dhalay.
Yay taa naagta? Naagta yay tahay? Qabiilkeeda noo sheeg.
Hadda makuusha habiyaa la sheegaya, ajuuraan waa la sheegaya walaalo.
Ajuuraan waayay dhahdaa, ajuuraan. Maahiraa lambar Soomaaliya haysta, ma noo wici kartaa Maahir?
Lambarkooda noo sheeg.
Maya, qaladkaygu anoo u sabrayay oo u aamusayay oo shib u ahaa oo xumaatada laga geystay ee bilaa sida gabadhan maxay ku wax maalma iga bixisaan.
Oo fiiri.
Anaa dhalay gabadha.
Cunug yarka ee kuu dhashay adigiyaa dhar u soo dhaqaayo, adigiyaa gacmihii kuu burbureen, adigiyaa socotid, adigiyaa habeen iyo maalin marba meel u tuugsanayo, ma wax siiyaan?
Nambarka banaanka usoo saar. 07, haye. 00 07. Ma qorteen?
Ini muud gal ka soo bax. Muudka gal ka soo bax.
Maya. Fiiri, idhegeyso, nambarka public lama rabo inaad ka dhigtidi. Natasha taleefonkeeda ma haysaa?
Luuqa iyadaa kugu soo qoraysa, luuqa u qor, luuqa gabasaarka saaro.
Okay, aan idin follow gareeyayso marka. Haye, waa idin follow gareeyay.
WhatsApp-kaadana Daahir Diina.
Ayagaa kiis isku soo fura, aamus ade i xumeeyeen ee si doonta igula hadlayaan, aamus ade, xaqa ii warmaayo.
Nambar su'aal baan ku weydiinayaa, dhegeyso. Naagtu soo albalikaadeen.
Suuq number ay kuu soo
Waa la ii soo diray.
Ku tiri xala qolkaaga markay tageen ee naagta ninka walaashiis aana dacweysay ku tiri markii qolkaaga Nataasho lacagta ka siisay.
Waxbaa May, waa fahmaya. Xamar balaariya marka.
Ninkaana Gabadha markay shaqada kasoo baxdo dhax ka wadan jiray Daardiino taasna dee hooyada waxba ma ka qaban karto, gabadha shaqay u aadamaho. Laakiin gabdhahan yaryar oo guursanaya Soomaaliya.
Ayada iyo cunugii yariiska ahaa iyo gabadheedaba xariguu ninka guriga lahaa ku xiray, ma fahanti? Iyo dharkoodii iyo alaabtooda kulli inuu isku xirxiro banaanka ku tuuro, ma ogdo?
Bismillah.
Marka gabadhan miskiinta way dhiban tahay.
Wallahi maanta dee Nataasha ahaa lehen, Nataasha hadda ahaa lehen, wallahi waxaan dhahay raashinaa lagu gadaa waa leedhahay, raashin mara waan dhahay meeshaan
Muudka ka soo bax. Muudka ka soo bax Daardiin.
Balaariya.
seexanay buntaa ii daran.
Diini wuxuuna tusinayay maxay ahaayeen Natasha?
Telefon uu wacay.
Waa waalan baayo macaanka afsooy, waa ku salaam quruxay.
Taleefonka.
Salaam Allah qalbi.
Daahir diina badihiisa la galaa, wuxuu haddana tusay waa saake naag weyn oo sawaaxiliga maamo duq ah iyo nin kale rabo xoog inuu iskugu daro.
Hadda dadkii dhan adeer Daahir Diiniyay usoo qorooyaan, maxaa tale eh?
Adeer wuu necab yahay moogtaa, wuuna degtee.
Hala soo qabto kooxaas.
Cabdiqani waa kaa, Cabdiqani waa ku salaamaya.
Casha Daahir Cali Sooba qof kastaa iska dhahda adeer oo ka weyn.
Cabdiqani garaaro meesha wiilka ma igu soo xirtid.
Qof wax soo ma barto, qof wax soo ma barto, ani wax u barto.
Hala soo qabto abtigay, hala soo qabto. Waa kan ubaxuu soo dirsanaya qofka admin
Daahir Cali soo ma arkina maamo weyn oo ayadiis hooyadiis dhasha laag Oo 70 jir ah, adeer ay leedahay, adeer uu leeyahay mafahant.
Natasha meel ka fiicanaaba jirtee.
Natasha, Daahir Diini soo qabo, Daahir Diini soo qabo.
Raxmoy, garoob haddaa tahay adiga Daahirdiin haddaan isku mehri ka warramo.
Daahir Diini iskaaga fogow. Shamsi soo ee Natasha soo qabo Daahir.
Waa soo qabtay, wuu booday.
Okay, qolka ka bax abti, soo laabo. Ka bax qolka soo laabo.
Daahirdiin way rabtaa ka war Natasha way qusle.
Nin waxaa maaha la dhahaa bilaa respect wey. Cooda bila.
Waxaan maxaa adina habartaan maxaa ka qaldanayo bilaa respectiga adiga waxaan maxaa goomahaas oo nin maa
Odagan Daahir Diinow iska daa gabar walaashaa waaye, waxaas hore nooga waday.
Hadal qiimaha
Daahir Diino waa bootay, soo noqo.
Waxaa kuu sheegaa bilaa respect.
Hadda waxaan maxaa waa iyadoo noocaas hadlasay ka war.
Bilaa respectiga Oo bilaa respect.
Adi Daahirdiin maa tahay? Adi Daahirdiin waa isla kaftanaa, laba nin oo saaxiibaana waan isla hadalnaaye, adi maxaa ku haya marka?
Asaa Daahir Diin asaa hadda iska celinaya. Iska daa.
War Aniga Daahir Diini maba heestibe, waxaa heestaa.
Raa gabadha ka dhac, raa gabadha ka dhac. Fiiri, isug marka.
Daahir Diini maaha.
Isug marka, isug. Ikaad, ikaadi marka. Fiiri niyo, waxaan waalayaa nagu sallada waaye hamar balaariya. Fiiri gabadhan, ninkuma ninkan ba?
May.
Ninku ninkan miya?
May. May, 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 gabadha dariskeeda waa tan.
Yaa waay qofkan? Yaa waay, yaa waay qofkan?
Aroos waay, aroos keenaysaa.
Yaa waay qofkan?
Waa dariskeyga waay, dariskeyga waay, dariskeyga.
Oh, dariskaaga waay, dariskaaga maxaa?
Iska xaggee ka taa qofta? Waaba isku madaxa madax dhoobanay leeyihiinbe.
Waa aroos waay.
Qofti aawa ku aadi.
May. May, wallahi dariskeyga, dariskeyga waay, wallahi waa kaa.
Waa run, ha iskuma eko.
Oromo wey. Oromo, Oromo wey.
Gabadhan adee ku eegta.
Oromo waay, Oromo. May, wallahi Oromo wey, Oromo.
Si u hambalyeynaysa.
Aa maya, arooska waa xaafadaha laga qabo wey, maalin horaad. Oromo wey.
Fiiri horta, adiga benley baa tahay, dhegeyso. Xalay waxaa ku dhaalatay, fiiriya, no, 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 wallaahi benley baa tahay, bilaah. Xalay waxaa ku dhaalatay anaa dhalay. Fiiri, anaa dhala xalay ku dhaalatay.
Kana.
Haddana gabadha ayaan dhash gabadha fiiri, fiiri gabadha waxaad tiri xalay anaa dhalay baa ku dhaalatay. Haddana waxaad leedahay gabadheedaa dhashay. Yes.
Kana, kana.
Codkaagaan kuu daaraya muddo.
Cunugta yariista, cunugta yarta.
Waati gabadhayda waa.
Daahira, cunuga anaa dhala ma dhihin, gabadhaasay ka hadlaysa yartaa. Cunugaas dhanba lama sheeginba. Cunuga yariistaa markii dambaa la keena maahane.
Isku kartaa mani mujada gabadhaano.
Maya, cunuga yar baa sheegaya, cunuga yar bay waxay tiri marna gabadheedaa dhashay bay tiri, marna anaa dhalay bay tiri.
Ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin. Cunugaasba lama weydiinba. Waxaas dhanba lama weydiin. Cunug waxaa ag fadhiya 7 jir iyo gabadhan yartaa.
Waa u bartiisa dhahaa.
Marka dambe Haarishaa soo ogaado, wuxuu yidhi cunugan gabadha yartaa markaasay tiri cunug oo gabadhaydaa dhashay waana qaryaayay tiri, waa cunug yaroo hoos la iga miirsaday dhahda.
Soo saara.
Natasha, tiimkaas mafia waxay leeyihiin Natasha way maqnayd, lama is socon markaysaa dhahaysa, laakiin way tiri codkaan daaraya.
Fi waa baastariin been badan ilaahayna.
Sug marka.
Horta habrahan iyo odayaashan jiran waxa ka waraysan.
Hadda codkaan Hadda codkaan daaraya codkii waa la iisoo diray.
Wayba jiran yihiin, wax jiran aad war ka rumaysanaysaa oo xanuunsan.
Maya, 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 no, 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 no. Tiimkayga gangistara wey.
Okay, daara codka daara.
War weedab dareen baantaa iska dayn. Ani waa joogay, aniga sooma ku wareysanay Raxma, sooma joogin aniga.
Codkaan daaraya.
Maya, wallaahi bilaa intaas
Ku wareysanaya waxay leeyihiin ma joogto, ka sheekay.
Hadda Natasha imaa sugtid dee, codkaan daaraya. Maxaa dhufay, maxaa isku kiis qaranaysaa? Galamuud aan daara codka, codkii baa la hayaabee.
Kama maqnaynkiisi.
Maya, wallaahi bilaa intaas jirta 7 bilood aan ku dhalay waan
Miyaa u tahay miyaa?
7 bilood baan ku dhalay bay tiri.
Wallahi ilaahay magacii saddexda magac ilaahay baan ku dhaartay. Wallahi kunka meesha iga saxaara Allah iga dhigaan ku dhahay, wallahi bilaahi.
Haye, ayadoo miyay tiri anaa dhalay.
Ninka hubeerta ku qabi jiray asaga ma magaaladaadu degan yahay?
May, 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 ma iskala kaa ma walaataad waxba umana waxaa kala wax mar dhow.
Daadi horta muudgal.
Cunugaas ay dhahaysa anaa dhala waa cunuga 7da sano jira waa.
Ma aha. Natasha, codkan kugu celinaya, dhegeyso naadir.
7 bilood aan ku dhalay.
Digba kama maqnaynkiisi.
May, wallaahi bilaa intaas 7 bilood aan ku dhalay waan
Iligba kama maqana, iligba kama maqana. Cunugan yarna waa umur, iligba ma lahanba.
Wallahi Ilaahay magacii saddexda magac Ilaahay baan ku dhaartay. Wallahi kuusa meesha iga saxaara Allah iga dhigaan ku dhahay, wallahi billahi.
Anaa dhalay wiilka.
Walaalahe.
Ninka hubeerta ku qabi jiray asaga ma magaaladaadu degan yahay?
May, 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 ma degana meelo jirta.
Ma iscuna ma walaatan waxba umalay waxaa kala wax mar dhawa mar.
Haye, maxaa idii baxay? Kafisa Daawudii, maxaa kuu baxay marka?
Jir waaye ku tiri, maxaa?
7 jir waay, walaalo macaano, se wax kuu fahansiyaa.
7 bilood bay tiri, 7 bilood, seven months.
7 Jirkaan anaa dhalay.
Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, waa la dhimanaya.
Dhahda toddoba
Been ha iga sheen, qof weyn ahay, been ha iga sheen, walaalo macaano, khayr Allah ku siiyo. Wiilkayga 7 jir waayaan ku dhahay, 7 bilood aan ku dhalay.
Qaada Daahir.
Daahir Diino, horta dadkan waxa kuu soo sheegayo waa beentood. Kuwindoos hadda ma wacaa, ma dhegeysana Kuwindoos xal ila joogtee.
Ilaahay ka cabso, waa la dhimanaya maanta. Adduunka berri waa.
Cunugaan cunuga 7da sano jira waa ay dhasho, waa wixii ka hadlowso oo Hibaaq ay leedahay ilko badan uu leeyahay.
Ilmo yarba meesha ma keenin ani.
Ilmo yarba ma keenin, beebigan yarne way qarinaysa maahana, marka dambe Harishaa sawirkiisa keenay.
See kaa noqotan?
Alla, Ilaahay kama baqaan dadkan balaaya idin dhasho, been badana.
Munaafiqiin waaye ee dadka maa la waco hadda nambarka maa tuurta adi Raxmo.
Nambarka asaa anaa waaba luuqa u diriya kiisa.
Lambarka fiiri. Lambarka Raxma miima khalay Raxmoy. Raxmo, iska dhaf, adeer waa waalan yahay, adeer ilmihii aa dhashay kugu dufuraya ka sheekay.
Ina lillahi wa inaa raajicuun.
Cunug aada dhalin oo cunug yaraayo 7da sano jiray warka kuu bedeleen.
Bismillah.
Bilood waaye tiri, 7 jiraana ku dhal aan ku waaye, 7 biloodaana ku dhalay. Saas waa codka Daahirdiin Banawaale.
Ilaah shuushuyo dhagalaan. Ilaah dhagalaan ha ku dhigin. Anigu wuxuu rabaa inuu iga waala iyo waxa mentalka warka usoo sheegaya, ma fahanti? Kuwaas Ilaahay maba ka baqaanba.
Ani kaliya waxaan been ku sheegay, waxaa been ku sheegay gabadhaas inay nin oo guursatay ilmo dhashay besa been ku sheegay.
Ma qabiyo mise waa koriye marka?
Ilmaha xataa way qarinaysay. Daahirdiin oo kaamirada ma kuu xiraa?
Hal mar dhagaa isiiya, hal mar dhagaa isiiya, waa ni baryaaye. Ninka gabadha waa qabaaye, gurigay joogtaa, waa kaa dhisinayna, waa kaa dhisinayna igu haya, ma fahantay?
War naagtan adi iska fiiri.
Anigana Maanta danaa i qabatay, leefkiina soo fuulay, kiraa laygu dheganaa. Khayr Allah siiyo gabadha walaashay baa maanta caawa guriga madaxeedaan ku fadhiyaa, Ilaahaan ku fadhiyaa. Intaas yartaa usoo fuul, hataa waxay dhahay raashiina lagu dhahay, raashiin ma rabiye, meeshaan seexanayo walaalay macaane, meeshaan seexanayo ii daranaan dhahay, ma fahantay? Ilmo yarna ma haynin, ilmo yarna leefka ma soo saarin.
Hadda adiga adi fiiri Hadda maxaa rabtaa gabadha in lagaa wato oo ninkii lala hadla maa usoo kortay?
Ani gabadha Gabadha hadda isoo dacweysay anoo banaanka iska jiifa, taleefonka iga soo wacday, maxaa ka wadaa tiri gabadha ayada, gabadha weli lagama dhisanayaa. Markaas inta taleefon iga soo dirtay waxay dhahday gabadha inaa maanta ku tuugsanaysa leefka ku saarnay ilmaha yarka
Maya, muhiimadda adiga maxaa rabtaa? Ciddaas in lagaa la waco ee gabadha kaa wataan maa rabtaa?
Ma iga dhistaa maal, xaqaygana halaysiiyo, xaqaygana halaysiiyo, gabadhan halayga dhisto.
Mase
Tee labaadna ani gabar oo maal layga bixin oo ducadeeda laysiin oo dhibaato kusoo koriyey hadda ilmaha ani hadda guriga ku hayo oo
Bal hadda gabadha cunugeeba dhashee, muhiimadda in lagaa wato waay maalka soo soo xaal iyo meel lama bixin.
Haddii la wadanayo, haddii la wadanayo. Xaali xumaan $100 aa la bixiyey, $100 aa la bixiyey. Ma fahantay?
Soo soo heshiiska ma ahayn hadda heshiis haddaa mar qaadato waa qaadato.
Hadda aroos, gabadha aroos waa laga mara arooska.
Shuushu gabadha waxay ku dhahaysaa ama gabadha ha lii furo ha lii furo ama hala dhaqo.
Ii kaadi, ii kaadi. Gabar cunug dhashay Hadda abtigow ii kaadi, gabar cunug dhashay hadda aroos loo dhigaayo maba jiree. Saacadan kabacdi gabadha in lagaa wato oo reerkan la waco, muhiimadaada intaas waayo.
Ani reerka wacda, laakiin gabadha waxay ii soo dacweysatay oo hataa Nataasha markaatiga Nataasha
Intee kaa dacweysay? Intee kaa dacweysay?
Dumaashadeeda hadda isoo wacda, anaa hurdaya isoo wacda, waxay dhahday gabadha sababta ugu tuugsanaysa maxay tahay gabadha umusha ah?
Maa biilkeentiin maxaa u dhiibaysa?
Nataashana way saarnay, way saarnay.
Biilka keena maxaa u dhiibaysa cunuga caanihiisa?
Saasaan dhahay anaa hadda waxaan dhahay gabadheeda anaa dhalay, haddaana waa ku tuugsanaan dhahay, haddaana madaxa kutiisa saara, haddana waa ku xaaraan dhahay, anaa dhalay, wax kaama gelinaan dhahay.
Haddaa fahme gabadha aa qabto oo qubisro cunug loogu dhalay ee inta guri geysay ee haddana waxay ku dhahayaan micnaha maxaa u tugsanayaa, gurigina ma keysanayaan mana kuu furayaan soo maa?
Oo igu xukumayaan. Oo igu xukumayaan. Waa ka ilaahu afkaaga caano mac lagu qabo,
Aa.
Ar haddaa fahme ee waa la dulmiyey Shuushu gabadhaani.
ilaahu afkaaga caano mac lagu qabo, adaa Adaa ifahmi walaalo.
Maya, reerkaa in la waco waa reerkaa in la waco maamada.
Gabadha wax leega siinaa ilmihi yarkaa leegu talinaya, ani hadda leegu talinaya, haddaad guri la geys iska dhaaf bart, maba taaban karabo.
Ay gabadha ka wataan.
Ana hadda hal talaa ku siinaa marka gabadha umul waa guriga makuu joogto ninka ka furo laakiin ma kala haraya labada Gabadha iyo wiilkaa ma kala haraya, laakiin adiga reerka
28 beri 28 beri.
Looga furaa maxaa looga furaa miskiinta?
dagaalkiina joogtoo noqonaa.
Gabadhaan haddeer eeba yartahay, maxaa looga furaa miskiinta? Reerkaan le in la waco.
Maya gabadha Shuushu shaxda
Ninkan gabadha ma dhaqanaa mase wuu dhigaa?
Shuushu, jeceyl saqiir galay ma dhammaado, haddaa kuu sheegaa. Waalidka isku dhacaaya, dagaalkooda
Maya.
Hawshaas Hawshaas ninka horta in la helo waa gabadha qabo.
joogtoo noqonaa.
Fiiri. Gabadheeda anaa layga xumeeyey, haddana la dhahay ilmahay ku tuugsanaysaa.
Maxaa eedada keenay meesha?
Aniga dab hooya ahay, haddii baahi i qabto Soomaali weyn kama dhami. Haddii baahi aan dareemo Soomaali weyn aan soo dhexgala, waa tuugsanaani.
Raxma, runta ma kuu sheegaa marka?
Haa.
Gabadhan iyo wiilka laba cunug oo saqiira waa wayna isjeclaadeen, Ilaahana kala reebi karo. Laakiin adig iyo reerka dagaalkiina joogtoo noqonaa, waa ku tuugsatay tiri.
Beenta maaha. Joogto maxay ku dhaqan dumaashida ku dhaqan Dumaashida way habarta, ani waxba kama sheeg hadda, habarta wax kama sheego, laakiin gabadha inta taleefon iga soo wacday waxay dhahay, gabadhan maxaa ku tuugsanaysaa?
Maxaa ugu tuugsatay?
Nataasha saak way markhaati indhaha ugu
Hadda gabadha dhiib hadda weydii wiilka weli way jeceshaha, haddoo dhaxatay waa furaa, way rabtaa weydiiya.
May Way jeceshahay, way jeceshahay, anaa ku dhahay way jeceshahay, laakiin gabadha maxay igu maagaysaa ani?
Anaa ku dhahayo. Adilaa meesha ku ceeboobaya.
May gabadha maxay igu maagaysaa ani?
Adaa ku ceeboobaya marka.
May gabadha maxay igu maagaysaa ani?
Ee gabadhaadaa wax jecele, gabadhaada idbano hoos biyo kulul ugu shub iyo cusbo.
Walaahi wareer waay, taasaa wareer ah.
Ma waalan tahay Maahir oo maxaa kaa qaldan?
Anaa ku dhahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
See rabtaa? Adiga gabadhan ninaa kaa qaba moogtahay maamo, walaashiis iyo adiga hadal maba isku lihidiin.
Walaahi dadka qaar
May, ani waalid baa ahay, gabadha waa dhalka, taleefonta iga soo wacdo see ii dhihi karta maxaa ugu tuugsanaysaa? Leef intaa fuushid ugu tuugsanaysaa? Ani baahi ay qad dana ay qad waan fuulaani, inta alaabta banaanka lagu tutura maan sugaani.
Maya, adi waxaa samaynaysa qof inuu kuu yeeriyo ma adaa xor ah, laakiin gabadha inay reerkan kaa wataana muhiim ah.
Aniga le gabadha marka iga wareegsatid marka gabadha iga wareegsatid
Daardiinoo nambarka maa wacdid oo reerka lagu siiyey.
igu xukun igu xukun markaas, laakiin gabadh aniga weliba iga wareegsanin oo i xumaysay, see igu tali kartaa ani?
Maya Shuushu, runtaa diidiye, jaceylka iskoolka iyo dugsiga iyo yaryaraata markaa yareed ku galo makaa haraayo, ma garata? Gabadhan wiilka saa'id ay u jeceshaha, maamadana guriga looma geysan oo gabadha lagama wado.
Maya, hal kelmad baa ku dhahay, Nataashay, Nataashay, Nataashoy.
Ku soco, way ku maqleysaa.
Ee saaka ani hal mid baa ii diba iyo gabadha intaa ii soo qabatid waxaa iigu markaata furaysaa inaan saaka ilmaha yarkaa soo qaaday oo kitaabka saa u dul saaray oon ku tuugsaday baa iigu qoraysaa bisani anaa raadsanaya marka.
Okay, gabadha iyo hadda oo kusoo oo ku dacweynayso iyo wiilka gabadha qaba maxay isku yihiin?
Walaalo wey, hooy baabu.
Okay, cunuga hadda dhashay eedda u tahay miya?
Haa.
Okay, wala arrinta arrin wareer waaye. Inay gabadha hadda cunugta inay isla baxsadaana umaleeya hadda kuu sheega, adi iyo reerkaasna waa isku baabi'isiin. Ani jecel yarka gal ana waa aqaana, ani jecel fiiri, anoo dugsi dhigaa jecel
Jareer ebelba maal ma laga keenaynin, jareer ebelba maal ma laga keenaynin dadka oo jilecda oo
laakiin hadday is jeclaadaan Ilaaha kala reebi karo.
Laga qaadayna ma aha. Ani waxa meesha u fadhiyaa waa 700 ama 800, ma fahante? Hadday isceebeynin maal adduunye wasaq wey, hadday dhammaanaysaa, weji baasaboor waaye, ma fahante? Ayagay u taala hadday duco qaadanaya, hadday habaar qaadanaya, ayagay u taala. Laakiin gabadhan oo ii sheega dumaashihiis tahay ha iga soo garbaxdaani.
Ma maqashay cid hebel waa is dagaaleen, guur hebelaa laisku dagaalay, nin hebel waa la gubay, ma maqashay? Tanoo kale waaye. Gabdhaha iyo cunuga iyo wiilasha yararkaa markay isjeclaadaan xataa way isla dhuumanayaan, ishaadaa la iska fiirinaa, runtaa kuu sheegaa. Marka adina waxaa waa reerkaa isku sii dirin, wanaag u samee ilaa gabadhaada waxa jecel.
Maya, ani gabar ani aan dhali karta ani sa ii sharafta ii qaadisay, sharafta ii qaadisay, ii dhigi kartaa laaf baan kaa soo duubayo, magaalada lagu wareejinayo, adoo tuugsanayo. Maxaa u tuugsi waay? Guri kiraa le haasa haddii beri ee le beriyo ilmee inta geenayo meel aan fadhiistaan rabaaye. Hooy, baahida cunada waxaa iga daran meesha seexanaya iiga daran. Saaka waxaa la dhahay raashiina lagu dhahay, raashiin maribe dhahay, walaalay kirada la iga bixiy bis. Ma dukaan tag waa lagu soo adeegaa lay dhahay. Meesha seexanaya oo maskaxdeeda iigu degaysaa iyo ficlamada door magaalada kusoo shaqaysanaya, ilmaha bariis dacbalash isku bujisaa u karsaane.
Okay, gabadha hadda oo wiilka cunuga oo gabadha hadda wax dhashay iyo dumaashida ma isla hadleen, ma soo wacday?
Hadda intee wacda? Maxaa dhahay hooyada? Maxaa saa u dhahay? Saa gabadha anaa haystay, maxaa beenta ugu sheegaysaa? Ani xaas ani hooyada waa hada hadal leefka daaridiina isugu tegaynaa. Saasay soo tiri.
Marka hadda Ayada maa wacdiin marka adinka?
Ninkan ku soo wacay.
Hee, nambarka waa amniisiya, idinkaaba niiga warsugooyaa.
Daahira imaanaya, fiiri gabadha ninkeeda ma soo ma isla hadleen?
Waa la hadlaa, waa soo waca. Ani waxaan ka xanaaqay mataqaanaa, waxba yaalaysiinay eberba maal naag laga keenay maal ma ahane. Waa eber baa isu wacaye, waa dad isjecel, waa afaarada ma gelaynin inta ka imaad ma dhehaynin. Haddii ilmaha layska dhal uur lele, maxaa dusha iga saaray? Meel ii sheeg adiga, afaarada maba gel, laakiin naagtana maanta meesha isoo saartay naagtana meesha isoo saartay.
Adiga gabar gabar oo lagaa guursaday.
Adi maama waa qaldan tahay. Fiiri, adi maama waa qaldan tahay. Gabar lagaa guursaday in guriga ay kuusii joogto odayaashii ay tageen.
Lama aroosin, lama qodbasireedaa lagu aroos, lagu mehersaday.
Okay, gabadha iga wata inaad tiraahda eete 9 bilood maxaa u haysatay?
Hadda intaa waxaana gabadha kaali iga wata ugu ersheegna gabadha haddii oo guri sii joogto bisha hadday dhammaanay tan hadda socota waa layga rabaa. Waxaa leeyahay TikTok le fuulo iga bixiyaan leeyahay walaalihiya wacanaan dhahay wareer dhan ma
Marka Shushu, meel ka fiicanaa ku haya.
Maya.
Qolkan
Reerka wac, gabadha iga wata dheh.
Ninka ma awoodo, lacag ma haysayo Shushu saa ka
Lacag ma hayo, 9 bilood iyo iyadoo 2 bilood eh
Muxuu ka shaqeeyaa ninka? Ii kaadi maahir, muxuu ka shaqeeyaa ninka gabadha qabo?
Gaariyaasha dhaweeyaa yaryarkoo wadwadi jiray, ma aqaan meel ugu baxay.
Hadda ma shaqeeyo?
Ma shaqeeyay dhahda maamada maalin dhexdaas intay soo wacda, shaqo ma laha, wiilka ma shaqeynayo, reerka waa ku ceebowni. Gabadhi markay dhashataa 50-kan door mago mishaari uga tataa may dhihin ani.
Haddaba ninka shaqeynin gabadha intuu geynaa marka?
Ayagay u taala ani.
Shushu, aniga hadda wiilka haddii la waco waxaa aaminsana inuu dhahay ani gabadhan maamada ka dhaqalaa. Gabadha maa wareysatay? Ninka ma rabtaa, malagaa furaa, mala joogay, maa dheh. Runta maa fiican mogta adigu naftirkiina waxaa qasoosiin maamadaa waa xiiqi.
Fura waryaa aleeqaan waxa laga fura may ku dhahda gabadha.
Qeeladaa way soconay.
Ninka waa rabtaa ma ku dhooy, ani ma ku dhooy, ninka waa rabtaa, laakiin awooda iyaga ku dhistaa ma qabaan.
Guriga
Ninkan lacag ma haystaa lagu yiri, guriga ha iisii joogtoo yiri, maxaa looga furaa marka?
Anaa usoo tashanayo dhahay, anaa usoo tashanayo.
Ka fiicanaa U hayaa marka Shushu.
Kusoo wareegata.
Arrin ka fiicanaa kuu hayaa. Guriga hadda degantaa qol ugu banay ha kula joogo, wiilkana ha kuu soo xamaalo.
Ilaahay ma ituso, Ilaahay ma ituso.
Gabar gabar ii guri ma isku daraysid? War wiilka gabadhaada uu qabaa iska keen guriga kula jooga.
Warkada dana maya walaashay, kheyr Allah ku siiyo. Naagtan dumaashida oo beenta iga sheegtay meel iga soo saara, walaalnimaan iigu imaadiye.
Maya, meel waa la saaraya, wiilka xoogaa kuu noqdee gabadhaada wax jecel maa ku
Maya. Ani wiilka waxba kama sheegto gabadh hooyada wax kama hooyada hata markay imaay gabadhi waatana wadana ma dhihi kari si aan yeelay male anaa dharig labada dhinac ka gubti naqdiye.
Ada dumaashida hadalkeeda inuu ku dhibo muhiim maba ahanbo.
Haddana caawa wax ka bixinaya.
Fiiri, ada mii maqlay?
Leedahay haddana maanta gabadheena ku tuugsanaysaa.
Dumaashida hadalkeeda inuu ku dhibo qalad waayabo. Gabadhaada adaa dhashay, cunugtan adaa ayeey u ah, adigaa xor ah, waxaa Soomaali weydiisanaysidna adaa xor u ah. Haddii gabadha ay rabaan ha soo doontaan. Gabar haddaadaba ku tuugsan waxaada sameynin, aada dembi ku lahayn oo lifeka loo wada jeeday, qofkii kugu qabsado.
Kana Nataasha way ku maqlaysaa. Nataasha intii
Adaa iska celin karo.
Weydii, weydii, wallahi inaan ilmaha yarkaa leefka keenin.
Ma adiga fiiri, fiiri abaa, adiga ayaa iska celin karo, dhihi karo waa qaldan tahay, walaalkaa gabadha kaala u guuriye wad. Haddii kalena aniga ilama hadli kartid, meeshaan koraaya iyo waxaan sameynayana iima xisaabin kartid, because qof qof wax uma xisaabin karo. Adiga qofkan ayada kuma dhalin mogta.
Waa ogahay.
Marka muhiim maba ahanba in la waco. Haddii aan ninkii gabadha kaa qabay la wacayn oo waxba haysaninbo, qof aan waxba haysan hadda haddii la wacana.
May hadda iyadaa igu tiri, hadda iyadaa igu tiri qolka Daahir Diina iskugu tegaynaa, meeshaa lagugu soo cadaynayaa.
Maxaa lagu caddaynaa? Ma xabsi baa ku jirtaa?
Inaa gabadha ku tuugsanayso oo leefka oo la soo fuushay.
Hadda haddaan ku tuugsado maxaa kaa gala? Adigu 9 biloodaan bahaayaa gabar oo uur leh, nafaqa aada siinina, mi maxaan ku dhahaa, aroos aada u dhigina, guursanina, jidka aad ka wadateen, haddana maxaan ku idhahdaa, xaal iyo xumaan aada ka keenin, uur 9 bilood lahayd, wallici silici wixii oo dhan aan la keligay la wareeray. Dee gabadhaada maba kuugu meerin karaanbo maamo, qof inuu kuugu meerin waa qalad.
Ilaahay baa jooga. Qofka bini'aadmiga haddii lagu diganayo inaa gabadheydii
Shushu, gabadha kale TikTok ma isticmaashaa?
Haddana sidii la rabo oo lagula hadlayo.
Weeba dhegaysanaysa ku tiri qolka saaka.
Okay, qolka Daar imaadano hadda wac.
Ere.
Haa, iyadaa tiri qolka Daahir la geey.
Fiiri, telefoonka ka wacaysiin hadda, waxaa leedahay qolka Daardiin kaalemow.
Oo.
Ma Daahir Cali Suw Qolka Daahir Cali Suw hadda saarana maxkamadda jooga.
Meesha saanta hooyo.
Qolka Daahir Cali Sow imow dheh. Qolka Daahirdiinna waa joogaa dheh. Dadkiisa saakay meesha saarnaa waa wada joogaane, kaale imow dheh.
May qaladka igu maagta maaragtay, anaa ka xal, anaa ka meel ka saaraya.
Hoos inay joogtaaba laga yaabaaba ina dhegaysanayso.
Ayadaaba dhahday qolka Daahir Diin isku kekeen, anaa meeshaa lagugu soo cadaynayaa, hadal dhan ma rabay tiri. Kawar waa dhawacil xumo, anaan dhali karaa.
Maya, hadda waa joognaa, kaale imow dheh.
Naa wacnaya, wax walba adaa ii keenay.
Gabadha yariista iska daa, dembi malehe.
Goorma soo gaar lahayd daa iska adkaa laheed.
Ay, sorry maama.
Ma qabanayso, ma jeedaa?
Xaalka
Hoosay daawanaysaa, ma qabanayso. Wac ku celceli iyadaa idhahda.
Shucuud maa la dhahaa?
Qolka Daahir fuulay maxaa la dhahaa magaceeda? Xaawo. Maxaa Xaawo, maxaa lagu daraa? Xaawo Ibraahim. TikTokeeda uu sheegay, TikTokeeda makasii sidoo.
Na dhegaysanaysaa dee, hadday qabanaynin wayna dhegaysanaysaa.
Lama wicin.
Maanta dhan way qabanaysa.
Ma lama wicin, no, weli lama wicin.
Maya, ma qabanaysay ku tiri, waa la wacay.
Waa kana, waa kan.
Sameecadda fur, sameecadda fur, ha dhace taleefonka.
Way dansatay, way dansatay, ma jeedaa? Dansate iyada naag iska dhigaysa hadda. Waa noo taalaa dheh, waa si joognaa Buurtinle.
Tila tiitiinka maa ka degantahay mise dhanka farmashiyaha?
Waxaan ka deganaa Israaca, maarata, wada jir. Ma dhacaya? Waa dhacaya, sug. Daari Cali Sow qolkiis soo fulaa lagu dhahay dheh, meesha lagaaga baahan yahay. Anoo nabar igu yaala, nabarkii intay qori ii qaatinay juq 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 igu siinayaan, xanuun bu ihaaye.
Wax walba adduunka waa la dhacaa, way dhacaan, waa la arkaaye xaalka.
Anoo xanuun ihaayeeba xanuunkii hor igu sii daray. Qof meel nabar eh haddii qori jug lagu siisay dhaqanaysaa, waa xanuunsanaysaa, soo maaha? Anoo xanuun ebelba xanuun ihaye, xanuun igu sii darayaan.
Raali noqo maama, xaalka deji. Dhanna farxad waa ayeeyaa noqotay, alxamdulilah.
Alxamdulilah, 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 waa ogahay taas, laakiinse qofka baniaadamka in lagu digid ma fiicna. Ana haddii tuugsada iyo haddii tuugsaninba Soomaali weynaan ku jiraa ani. Jeeskaygana anaa iskale. Dadka lacagta lahayaa.
Gabadha ama adiga markii oo ninka oo soo mehersaday aa diiday saas Oo u daba u watay.
Laga caawiyaa maxaa haysaa? Yaa.
Adi naftirkaaga dab yar Mashidayside wiilka maskiinka amaa wareerisoo lacag badan ku xujeysa.
Adiga? 800 lagu aroosaa naagaa, 800 haddaa caawada, 800 mabeelka igu show, boorsadada ugu dara, waa dira.
Bella shushu ama aadaa Burtinle.
Dhulka.
800 bes maa ku guursanaya?
Waa 800 ee meesha ugu xayiran tahay, 800 ee halkaa ugu xayiran tahay.
Ee Adiga sideedaas boqol maxaa iskaga tanaasuli weysa?
Ilaa 9 bilood, ilaa 9 bilood, ilaa 9 bilood, ilaa hadda 800
Maamo dab yar inaa shidayni waa ku fahmay. Sideedaas boqol adiga hadda adaaba gelisa 9 biloode gabadhiya.
Wallaahi beentaa ma anaa inta hadda kusoo kaba ma dhawa.
Ee marka hadda adiga naftirkaaga ma lays dhihi karaa, maadaama already gabadhii lagaa watay, lagaa meherxaday, uur yeelatay, maxaa iskaga siin weysa marka ninka?
Walaalay maxaaney.
Maama, naso, naso.
Asiya Maxamed.
Ii kaadi.
Waxar naso.
Sugde, ii kaadi de. Sideedda boqol maxaa ugu tanaasuli weysa?
Maxaa siyaa walaalay? See ugu dagaal gabadh inta soo sinaa soo kori oo kusoo tacbal, waa xanuun si kasta soo waa la soo rafaaday, haye.
Hadda maamo, adiga naftirkaaga dab yar ma shidaysa, gabadha in lagaa dhaqdo ma rabtid jaa? Already lacag waxay taraysa male hadday dhammaaneen.
Maya, ani gabar waa Soddon ugu fiican, soddon ugu fiican haddaa fiicnaa lahaynin, albaabka too iga soo gala, indhaha intaa ka daymad fiiri lahayn.
Shushu, maamada waa fahmay ani, body languagekeeda fiiri, waa qiimay.
Nana maamadaa, nana fiiri, maamadan waxay rabtaa gabadhan 800 in laga siiyo, kabacdi aroos yariiskoo xaafadda ee dhigto laga watay rabtay.
Marka ayadaa 9 bilood ninka ka haysatay, ciddaas ma ahan qaladka iyada naftirkeeda. Qaladka waxay ka leedahay jaa gabar la boobay oo la meerxaday inay maxaa la rabaa deeba ninka uusan lacag haysa. Hadduu lacag haysto waa ku qasbanaa lahaa, laakiin hadda kunay khasaaro khasaaro ku darle waay. Hadda gabadhii oo maxaan ku rahaa umula.
Dadka shan boqol 5,000, 6,000 aa gabar lagu aroosaya, 6,000, 5,000 aa gabar lagu aroosaya.
Hadda gabadhii oo guriga kuu joogta waaye oo lasoo doonto.
800 hadda maanta Maqal horta, maqal, 800 sharafta aa ka fiican haddii lagu wanaajiyo oo hadal fiican lagula hadlo. Horta maamada horta waxaa ka sheeg dembi waaye. Maamada horta aad bay u wanaagsan, laakiin dawcisha xumaa caawa aan ka seexo waaye ani oo walaalkeeda intoo gabadhaydii ilmo ka dhalay bartaas oo wada 9 bilo u hayay oo umusha ku jirta 18 beri dhalan, 28 beri dhalan tahay, oo laba gasac, laba koombo oo mishaari ah, laba koombo mishaari ah iyo shaambad ii yartaa halka door la siiyo oo laba xaba ah, 28 beri waayaa. Madaxna anaaba soo qadayba, laba dooran kasoo bixinayay, ilaa hadda 8 doora laygu leeyahay. Saakaa ugu dambeysa lee soo wacay.
Madax maxaa waay Maama, madax maxaa waay?
Madax ariga caloosha ma gada kari, madax ariga iyo majimaa usoo gadaay. 7 beri yaase, 7 beri lacagta tata ma bixin, waa laygu leeyahay.
Shuushu, maamada way saxanta, waxay rabtaa gabadheeda sharafaa lagu aroosay, xeerka iyo dhaqanka meesha yaalla ay ka hadloosaa. 800 gabadha waa laga dhiibaa, la guursanaya ku tiri. Marka waxay diidan tahay gabadheeda in 800 laga bixin oo laska watay diidan tahay. Saas ma Raxmo?
Maya, ma waa ma diidani ani horta wax la-aan iskuma yaso.
Niyow, 800 ayadoo la siin maamadan gabadhan guriga in laga wado ma ogolo. Wax fahan adig.
Waa fahma, saasaa ka wadaa.
Maya, ha Maya, haddii wanaag imaad waa la wadanayaa, wanaag hadoo imaad waa la wada. Intaana haystaa walaaley, naga raaloqo, intaana haysanaaye inta kalena xilli xun lagu jiraa.
War waxbana haysiinine wata maxaa u dhihi weyse gabadheeba mar hadday uur leedahay?
Maya, ani maamada ay tiri Waa loo soo waa usoo tabaabiyeysanaynaa gabadha, kaama xumeyneyno, waa kaa guursanaynaa.
Ani wataa dhihi lahaa.
Ayagaa idhahooyaba gabadha cidlada waa kaa wadanayna ima dhihin. Maamada iyadaa wada wiilka wax la-aanaa haysa, shaqo male, meelay ka shaqeyna male, magaalada shaqo male, raxmooy saana wax u jira, way ii dan sheeganaysaa. Naakaali gabadha iga waday lacagta isi maa dhaha ani.
Ay, gabadha mar uur hadday yeelataani waa ku daba dari lahay, gurigooda ha joogto, ayaga hala joogtaan dhihi lahay.
Saas maa dhaha. Abaayo. Abaayo, horta ani horta maal gabadha maal meesha uma fadhi, maalna meesha ma yaalo. Ani 5,000 aa rabaa, 2,000 aa rabaa, 3,000 aa rabaa ma dhihin, ma fahantay? Koley ani gabadhaasaa isoo masabadatay.
Aniga hal midaaba kuu sheegabo 800 arki maysid.
Been bay iga sheegtay.
Meesha gobolka baadiyo waa meesha shiida ka jiro wiilkan Hooyadiis haa gurigiis Abaara koobka shaax laba qafaa lagu cabaa.
Waa ogahay. Abaar baa ka jirta, waa ogahay.
Gabadhan ninkeeda raacday gurigaas ha ku noqoto.
Taas been kuma sheegin. Taas been kuma sheegin, been kuma sheegin.
Ama guriga ha kuu yimaado.
Taas waxaa hadda shib hadda taas 9-ka bilood waxaa shib ugu ahay saas soo maa. Marka ani mar hore aan ku dhigaa dee magaalada shaqo lahaa laheed iga dhisaa mar hore dhilaa ilaa waxaa shib u ahay saas anoo shib ah ba haddana waxaa leeleeyahay gabadhii ay ku tugsanaysaa.
Dhegeysee maamo, shiidkaas soo jira waxaa laga rabaa laba maadaa kuu furan: inaad dhahdo gabadhaada wado iyo cunuga guriga meeshaa rabta geyso, guriga hooyadiisa oo geysto. Aasahan wiilkan inta soo xariisatid qolka hal joodare dhulka u dhig iyo shumac waxaa soo heshiina ii keen dheh wiilka gurigaada meesha ku geeyo.
Adiga mar labadaas ma hadlaysaa, mar labadaas ma hadlaysaa.
Maya, labadaas qodobaa kuu furan maamo, ana runtaa kuu sheegaa, 800 meeshaas laguma arkaayo.
Ani lacag dhan kasoo tagba, ani lacagba meesha uma joogo. Ani ha soo dhisaan ama yay soo dhisanin, laakiin naagtan dembiga beenta iga sheegtaan rabaa. Ani halay soo qabto naagtan, halay waco, ii wac, beenta iga sheegtaan rabaa. Ani see been ani wax ma
Runtiiba ma qabanaysa aad tiri intee laga helaa?
Ani gabar ma iga gubtay idhi kada gabadha leefkaa sheegtay beri subaxii leefkaa soo fula gabadha yarta leefkaa soo
Maya, wiilka gabadha qabo, wiilka gabadha kaa qabo waxa waxaa tidhahdaa walaashaa cisho haddayba taleefonka hadda qabanayn. Ada xal kale hadda kuuma furno, qofaa taleefonka qabanayn intee laga keenaa? Hooseyba joogtaaba qofta hadda adiga aa ka sheekeynayso. Hadday taleefonka qabanayn waxaan dhan way maqluysaa, wayna qaldan tahay adiga inay kula soo hadasho. Ninka gabadha dhalay iyo gabadha kaa guursadaa hadal kuugu leh.
Habarta habarta marin iigu dhiib, iigu dhiib gabadha habarta. Waa iswacooyin ma jirtaa? Aamus adi.
Iidan oo kale beri Allah i gaarsiiyo. Habarta maba qabanayso naftarkeeda mujidido aamus adi.
Ma way ku daawanayaan, way ku daawanayaan. Hooyadeed ma joogto?
May Ha qabana, beri ii talama. Habarta naftarkeeda buucuya ma iga qabanayso, aamus adi, beris war ii yaalay.
Way ku soo weerarana, iska dhici, baangadaada qaado, Daahir nasi.
Anaga ii tala gabadhan beri berina leefkan soo fura, gabadhan waa soo saaraane. Iyo imaawa iga qaadde marka baangada ma ii taal, waa iska celiya inta tabartay haddii lee dilin waa iska carrada waa iska titiraa.
Baangada ku taalaa.
Islaamaha maa isku balaminaysaa, Maahirow? Maxaa qaldan? Dagaalaa isku gelin. Adaaba hadda maxaa ku dhaha guri kire iyo nolol taada adagtaada, maxaa dagaal ku geliyey? Gabadhaada gurigaaga qof kugu soo weeraraysa ma leh.
Maya, ma ani cidna ma haysta weligay. Ani buurtida intaas
Gabadhaada adaa dhashay, gabadhaana adaa ayay u ah. Hadday kaa wadanaynin saa rabtidaa samayne intay gurigaaga joogto.
Bes bes, khayr Allah ku sii intaas keliya Meesha usoo fur waan.
Xoraa tahay. Ah, waa inay kaa wataan. Haddayse kaa wadanayn, wax allaala waxaa rabtid samee. Adaaba baahan oo guri lagaa xirtee.
Suushu, gabadhan dumaashidii u xanaaqsan tahay.
Ah, marine. Salaamu calaykum. Horta gabadhaad maanta qalad igu maaqto, ma fahante? Ani saaka horta leef baa saarnaa, ma fahante?
Maya, qolka Daahir imaad.
Leefka haddaa saaran, leefka haddaa saaran danaa u fuul ani. Ilmaha yarkaa dhashta marka ani leef la fuulo ayaan ku tuugsanaay, ma waalanahay ani? See igu dhigi kartaa leefa ilmaha yarka daa qaata leef la fuul, see igu dhigi kartaa gabadhaada?
Sameecadda fur, sameecadda fur.
Iyada afkaad iyada afkaad igu dhahdaani, iyada afkaad igu dhahdaani.
Gabadhi ma
Waxay igu tiri qolkaa tegaynaa, meesha markaa tagtid isoo waci, isoo qabay tiri. Qolkaas anaa soo dadka cadeed markhaatiya waa yahay, ha soo fuusho leefka soo qabsato.
Sameecadda fur, Raxmo. Sameecadda fur.
Waa nambarka igama qabanayso, hoosta iga daawanaysa, waa nambarka igama qabanayso oo codka furoo dhaway.
Sameecadda fur.
Iyadaa waxay tiri markaa qolka Daahir Diin soo furo, meesha iskugu tagana, meesha lagugu cadeynaya adoo gabadha dhabta ku hayso leefka la fuushay. Gabadha haddii leef la fulana ayeeyaa u hay dhibla-aanaa dhal anaan dhalay, meeshiina waa la fula, laakiinse ani maba iqaban gabar yar umula oo 10 20 ber dhalo see leef ula fulaya ani? Saasay tiri, waatan la hadal, waatana Salmo, saasay tiri ani.
Maya, keen telefoon, keen qolka Daahir, keen.
Haye.
Ah.
Haye.
Sameecadda furno, Raxmo.
Haye.
Oy, adile maqluuyi.
Muud galno.
Haye. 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 Ah. Sug, waa furan yahay codkee. Haye. Haa. Natashay, hadal he, hadal. Gabaraa leegu kobsada maani dhahay saake. Haye. Ma maqlaysaa, Natasha?
No, kende gabadhi, kende gabadhi, kende gabadha, kende.
Gabadhaada qolka ha soo korto, gabar la kufsado male.
Gabadha keenaa lagu dhahay, gabadha ku dhahday oo saas kugu dhahday, keenaa lagu dhahay, leefka soo saar. Ah, gabadha saas oo nigu dhahday oo Xaawo ugu sheekaysay, leefka soo saar. Ee Xaawo anaba dhahday, hadda igu dhahday taleefonta iga soo wacno, banaanka jiifa isoo wacday, saas igu dhahdani. Dab la'aan is iga demi. Ma maqlaysaa? Adna kiis kale iisoo bixisa.
Gabadha adag ku dhahday kaan badee.
Hee, keenaaba dhahay, waa leegu dhahay ku hesaay. Dabkii geli mabaakii dabay.
Ida mobile ma haysato, mobile ma
Batari iisoo geli.
Kuma yaallo fadhi, meel kuma yaallo, ama gabadhi keen.
Maya, ani hadda gabaraa leega kobsad maa dhahay saaka, gabaraa leega kobsad maa dhahay saaka.
Maya, ma dhihin.
Ilaaha ilahe.
Maya, ma dhihin, ma dhihin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ani sheekadan ana ii tala, walaalahay, khayr Allah niisii, waa nii nooji, khayr Allah niisii, ana ii tala sheekadan.
Ma maxaa sameynaya marka hadda iridda kuu fur inaad saqor joojiso waa naagtaas baangadaada qaado, tunka ku dhufo.
Maya, hadda maxay gabadhaada waa la koobsaday, bajaajaa lagu qaado, waa lasoo koobsaday leedahay. Hadda dembi hadda dusha kii mid ka darna hadda dusha iga saartay, ma jeedaa?
Maskiinamay ka aragta moo jiljileec waa noo.
Aamus adi.
Waaga hadduu kuu beriyo baangadaada qaado. Wallahi bilaa hadda berin waxay ku leedahay cunugta yaree fartaysay ku leedahay. Hadda kuusha naagtaas inaad iska dhiciso waa baangadaada qaado berri.
Ani hadda Soomaali intaasoo Soomaali ay daawanayso, kelmaday beenta iga sheegteen intaasoo dhana markhaatiya ah. Markhaati ka ahaada idinka, markhaati ka ahaada idinka, markhaati Ilaahay ka ahaada idinka. Kolay khayr Allah nii siiyo, waa i sharafteen, waa i soo dhaweyseen, ajri xasanaad Allah nii siiyo. Howshaan anay ii taalaan.
Howshaas adee kuu talaa. Berileef soo furo, baangad soo qaado, iyadoo anagoo arkeenno waxaa leedahay ani maxaa waxaas kugu sameeya laba xabadaa ka kiciso.
Maxaa kaa qaldan, Maahiro? Bismillaahi raxmaani
Kiis kalaa yimid, soo wareysa, kiis kalaa yimid.
Ee maya, hadda dhiig bini aadan maa ballamine. Maama, fiiri, shaydaanka isna iska naar, isdeji.
Maya.
Gabadhaan reerkan iga wata dheh.
Habarey, maya. Gabadhaydina layga xumeeyo. Haddana maanta haddana qof gabadhiisa ceebeynayo oo meesha sharafteed ku qaaday miyaa jirta, baayoy?
Maya, hadalka hadal qaldan waaye, laakiin gabadhaada ninki kaa qabo iga wada dheh, inuu gabadhaada kaa wato. Bismillah.
Bas habar, ha ooyin please.
Bal isdeji.
Bas bas habar.
Isdeji.
Bas habar, shaydaanka iska naar.
Hilibkayga afka ii gila, hilibkayga afka ii gila, dhib male.
Bas habar, please. Bas habar, bas bas bas.
Ilaahay, Ilaahay subxaana qaadira ku daay.
Ama shaydaanka iska naar. Isdeji, isdeji, isdeji.
Uma fiicno wallaahi bilaahi.
Dhib male.
Sabraaya sadkiisa helo.
Ayaga horta.
Samir xabiibti.
Ilaahay iga horta ka helay, maya, dhib male. Adduunya waxaa la arkayn malaha.
May haddaa Ilaahay ku xiran tahay.
Hooyadaa gabar aheed arkayni.
Ilaahay haddaa ku xiran tahay.
Maya, dhib male.
Alxamdulilaah.
Wax walbo laygu sheegay anaa ku Maskiinimadeeda la arkay.
Wax kaa halaabay male. Ilaahay ma ku xumeynin, bili-aadan lee ku xumeeyey.
Maskiinimadeeda la arkay. Maya, dhib male.
Fahamteen?
Mahadsanid macaan badan.
Mida kale, idinkana haddaad dad inaa caawinaysiin, su-aalaha qaabdarada badan le intaad ka joojisiin, qofka caawiya ama ma ku caawinayna dhah, taaseed wax u dhexeeya
Axmed hadda caawis umaysa joogin bo guri kirale ay rabtay, Nataashaa ka bixisay, laakiin waxay diidaneed dulmiga gabadhii oo guriga u joogto iyo dulmiga.
Haa, ii la dulminay maayne, wax kale ana maba rabin ba. Alxamdulilah, waa iska shaqaystaa.
Bas istajaawareer.
Maanta kirada waa layga bixi, kirada waa layga bixi, waa iska xamaashta, magaalada iska aaday, saddexdii door, afartii door iska soo shaqaysta. Alxamdulilah, waxba igama maqan.
Maya hawareer, wallaahi bilaahi, Ilaahayna ha kula ilaaliyo ilmaha. Qof ilaali karta malaha. Waxaa Ilaahay hadduu qoray, Ilaahay subxaana watacaala haa qoray. Maxaa u ilaali weysay? Maxaasaan uwe waxaa Ilaahaa qoray, wuxuu Ilaahay qorna lama ilaali karo. Waxaa markay xabyo biyo ahaayena qof walba wuxuu yahay loo soo qoray, qof ilaali karta ma jirto. Dadka warka horena waxba ha kasoo qaadin, wixii dhaca sooma naqanayaan. Ilaahay ha kula koriyo.
Igama qaban ani dadka muslimiinta, dadka saaka i caawinaya, walaalahay la joogaa, waxay igu dhaheen saaka markaata iyaga cadeena iyaga waxa ani aan dhihin oo afkayga aan soo marin, dusha soo laygama saarin. Ani muslim Soomaali weyn ah oo garabkayga taan, cid been aan ka sheegayna male. Dad badan intaasoo qofood aa i daawanaysa, intaasoo qofood markaati ah waa la sheegay, waa la iri markaati marag gabadha saaka leefka saarneed iyo dadka dhan way taagan yihiin, waa kuwana markaati ah. Ee bilfadhan waxay ii samaynaysaa markaati intaa ii keentid inaa leefka ii soo qabsatiinaan rabaa, waan ii duceyniyay. Maya, anoo intaasoo sabraye, intaasoo xuma sabraye oo hooyo ahay oo wax walba dibiraya oo wax walba dibiraya, soo ima dhihin gabadheeda waa la qabsaday, bajaaj baa lagu kaxeystay. Hadda ilmahaba ka dacwoonay, haddana kiis kaloo weyna dusha layga saaray. Xaalkeeda iyo xumaanteeda halkaasaan iiga fadhiya. Gabadha mahay.
Gabar la dhashana mahay, ilmahaygana anaa isku dhalay. Hal qof albaabka igama soo geli kara. Hadda baan ii sheegay, xumaatan idinkaa keenay, wallaahi oo bilow taleeta marina, wallaahi inaad iiga yeelaynin. Waa filayta tale u sameynay.
Sorry maama.
Please habar waa ku baryaa samir.
Waxba boliis.
Gabadhan wallaahi bilaa waa la bahdilay. Gabadhan si xun aa loo bahdilay,
Waa la kufsadaa dhahdeenaa layidhi lifeka Natasha, ma maqlaysa?
Anaka.
Saakay maamadan waxay tiri yaa layidhi gabadha bajaajaa leegaga qaatay, waa leega kufsadaa dhehaysaa layidhi, sodohdiyaaba tiri.
Ansel soo qaba Natasha.
Hadda may dhehayse?
Haa.
Beenteeda.
Adiga waa maqneede.
Waa wacda noo.
Waa la wacay ciddi.
Waxaasoo dhan waxaa ii keenay $100 Nataasha ii soo dirtay, baantastan ii keenata. Ana cid kale iga bixinaysa male, cid biilisiinaysa ilmahayga anaa u xamaalinay. Maanta ilatiisaalmada wax walba u sabray, wax walba 28 beri iyo 9 bilood iyo dhandhoorkiis ilmaha biilay aa maanta leegu aflagaadeey.
Subxaan Allah, walaa Natasha, maamadan gabadha umusha hataa wax yar in la siiyo waa iska fiican tahay ee biishtaan.
Biyaha loo keeno, biyo cab habarar, please.
Bal maama istaji.
Biyo u keena dadka ag jooga, biyo u keena. Biyo siiya, guys.
Or ha ii oynaya, wax walba ii keentay, ha ii oynaysa, wax walba laygu sameedaa ii keenay.
Maama, ada hadda gabadha ha eedeynine, wixii way dhaceene.
Bas bas waxaa waa qoran yihiin habar, gabadhan waa gabar yare, ka daa, waa ku baryaa.
Gabar masaakiin oo umula waa hadda stresska ka daay ayada Naftirkeeda hooyadeeda oo ooynaysa waa laga fiican yahay, ooyintan iska daa, subxaan Allah.
Biyo cab.
Dembi kii gabadha baana mid ka daran dusha iga saara.
Bas biyo cab habar, waa ku baryaa, bas dejiya. Wixii dhaca sooma naqanaya, cab.
Natasha.
Ilaaha jooga, Ilaahay weyne subxaana qaadir ha ku daayo.
Walaa Gabadha masaakiin waa.
Ma Ilaahay meel ka weyn ma lahan, raaxo raxmo. Ilaahay subxaana watacaala wax ka weyn ma lahan. Ilaahay ha kula koriyo, Ilaahay ku wax kuu qabta ha kaaga dhigo, ma fahamtid?
Wallaahi Madaxa lacagta madax marqa uu karinayo $7 iyo dhaadhaara laygu leeyahay. Hadda waa saa ila hadlaysa, bixi haddaa dhan meelay ka keenaysa ma laha. Haddaa bixi hadda dhaa, wallahi inay meelay ka keenaysa male. Subaxii suuq markaada madaxa lacagtiis maa bixisidaa leedhahaya. Mishaariyaa soo qaad waa layga rabaa 22 beri xisaab adi koombadii 3 maalinaa la karsanayaa. Aye umul weeye. Aye aniga habeenkii iyo subaxii basaa wax karsana, qada ma karsano.
Sorry maama, sorry.
Daahiraa ku imaanaya tale, Daahir waa biisi, wax yar sug. Gabadha umusha in oo Daahir kuu caawiyo.
Ilaaha jooga
Soo qabta qofkeedana.
Moderatorka dadka ay Ansel soo qabta.
Hal mar. Ansel soo qabta noo Daahir diina Natasha ah xagee aadin?
Busy waa umaleynaa.
War Ansel soo qabta Asxaabta moderatorkayda.
Maya, dad kale jooga. Waa. Dadkaan dhahayo Maahir, maamada haddaa wax sii kartiin siiya, waa kaas qolka ma ugu dhufatiin, ana waxay ugu haysatiin, runtaa sheegay.
Ii dambaysa.
Lambarka Daahir soo qora dee, lambarka Daahir soo qora. Intuu hadda mashquulsan yahay, qofkii caawin kartaa sii caawisa maxaa?
Gifti ma la bixi kartaa? Gifti ma la bixi kartiin?
May makasay.
Maamada gifti lama bixi karto.
Furaha 5 waa 56 56 00 waaye nambarka daar haddii wax ugu dirayaan.
Aa Soy soy soo qabta, soy soya arrintaa karkarinayse Daahirka labaad.
Waa kaasaa siiya.
Hadda meeshaan wax moderator haayo ma lahan, dhibaatada jirta.
Wax walba leeya iyadaa yeeshe, wax walba leeya iyadaa igu ciyaarta inaa dhulka lagu joogsado.
Inteena meesha saaran shacabaanee Daardiin iyo Nataashana waxaa waaye busy. Dadka hoos joogo suga, dad kale oo moderatora jiraan, dadka hoos joogo moderatorka hay soy soy soo qabta.
War Ansel maa la soo qabto iyo kuwii soy soy iyo
Qofka gabadhiisa dhahay maa jiro, gabadhayda waa la kobsaday, bajaajaa lagu wata, hooyo dhees miyaa jirta? Saaka waa qariyay, hataa gabadhayda ilmo dhashay hataa waa ka qariyay. Haddana horta igu sii darta. Ilaahay subxaana qaadira ku day salaatula caawta Ilaahay u
7 doolar fiiri, $7 oo madaxa iyo
Madaxa wey, madaxa keliya laygu leeyahay. Mishaarida anaha hal door isaga diray, markaa soo shaqey hal doora u diray, waa usoo gaday macsarada iyo mishaaridii anaa usoo gaday.
Yaab waay. 28 beri 2 door oo shaambe ilmaha maxaaray makaadinay mo baambar u keenaa dhahay. Baambar hata looma xiray baambar. Ha si wax walba gabadhii oo nafaqaynay dhar dhaqaysaa si wax walbo.
Seelaha dadka rabana waxaa waaye Daahir magaca
Madaxa taleefanka Daahir ku dhifta.
Oo ku qoran yahay. Ani bilaash maahir aan waxaa ii soo qorin.
Qofkii gifti qofkii gifti diraayana Daahir laha ugu diraan.
Seelaha qof yaa raba anaa u diraayo, luuq ugu diraayo. Hadduu arkeynin seelaha koroo ku qoran yahay Daahir, madaxa ku dhufta waa arkaysiin seelaha.
Ilaahay hortaa ka yeelaan ku dhahay. Hadda tan ka yeelaan ku dhahay.
Nambarka 95 ka bilaabanayo waa seelaha. Qofkii seelaha rabo oo Daahir u qoran meeshiisa korkiisa.
Muxuu haaya caawa tiro badan ah.
Daahir dowladda Soomaaliya oo karkarinoyaa luuqa babliga meel kaste, xataa ma helaysa haddaa wacdid moogdo.
Ma hadda deganaya haddii micnaha dirayaan dadkan ma aragtay bilaash aniga banaanbaxaan ma haddii wax siina ha siiya, haddii bil kirada oo kale ka bixinayaan.
Maya, hadday wax siinaya kaasaa lambarka Daahir fura 5565600 raaye wax u dira. Qofkii seelo rabana Daahir ha ku dhifto magaca Daahir Cali Sunta ku dhifto, gudaha ha u gala ciwaankiisa korka u saaraya seelaha. Maxaa buuq maa jiraba? Waa qofkii raba inuu maamadan caawiyo laakiin.
La hadal marka maama, dadkaada la hadal marka dhibka ku haystay.
Wallaahi waa maqlayseen xaaladeydii.
Nambarkeedayba sheegi kartaa, nambarka Daahir muhiim ah moogta.
Hooyo lagu tiigsidi baa ahay, hooyo lagu tiigsidi baa ahay oo sidii doonto loola dhaqmay oo sabraysay oo caaw haddana gabadheedii ceebteeda banaanka lasoo dhigay. Laakiinse dhib male, adduunyada adduunkaa intaa joogtid waxaan arkayna hooyadaada gabar aan arkaynin. Alxamdulilah, wax walbana marka xab iyo biitaa lagu qorayaa. Koley muslimiinta iyo walaalahayga ku dhex jiraa koley, insha Allah ma ciishoonaay. Alxamdulilah. Kaniini madax xanuunkiisa.
Okay, wixii coins u diraayo qolka Daahir ugu dhifto. Qofkii coins u diraayo biliis qolka Daahir ugu dhifto.
Loo aruurinayaa.
Haa Nataasha.
Seelaha Daahir ugu diraa dhahna iyo nambarka hala caawiyay usoo qoreen.
Ilaahay nabad keene. Hala caawiyaa, hal mar lasoo wada qoro hadday caawinayaan. Lambarkii waa siina Daahir, korna waa loo saaray seelaha.
Gabadhii umusha hataa waa
Nataasha coins qof loogu diro u sameey.
Ani way igu diri kartiin haddaa rabtiin balaari.
Ha u ballaari abaay.
Weyneeya ee giftiga Nataasho ugu dhufta. Hala weyneeyo. Nataasho soo weyneeyo.
Nataasha ayaa weyneynaya, ani moderator ma haye.
Waa lasoo weyneeya, dadaa joogaan hoos.
Meeshaan xilka la iska xayuubinayo aan aamusa.
Adduunya waay, waxaa la arkeyna malaha.
Haye, wixii coins u diraayo oo rabo maamadaas inuu caawiyo, Nataashaha loogu diro. Haddii kale Maahirow aamus, Maahirow saan yeel ku haaya.
15 minute ku xira.
Ayada ma la bixi karta? Ayada hadee la bixi karta magaceedii Raxma ma la bixi kartaa?
Maya maya ma la bixi karee tiri Nataasha.
Ma la bixi karay dhahday.
Gabadhaas maskiinta waa la gumaystay, cunugteediina waa aragteen, cunug yaraa lagu inkiray. Way baahan tahay, waxba ma haystaan, waxay cunaanna ma haystaan. Walaalayaalow, Ilaahay dartiis ku caawiya. Hilibka maxaa dhahday?
Hilibkeyga afka ii geliyeen, hilibkeyga inta ii soo gooyana cunay dheheen.
Hilibkaagaa oo run ah oo odayga Daahirdiinka ma jiifte?
Gabadheeda ka wadaa.
Allah aabbo.
Gabadhii yariistii maamadii waa isla ooyay.
Daahirdiinka muu seexde?
Wuu seexday.
Maya, kan ku haaya lambarkeeda sheeg. Lambar haddaa ku diraysa 00gaas noogu dir, 5600ga noogu dir. Seelna JJ kheyr Allah ku siiya aboo.
JJ aa bilaabay.
JJ aa u bilaabo maamadaas miskiin waaye, Ilaahay dartiis ku
Maasha Allah.
JJ soo qora marka.
caawiya.
Allah
Soo qora. Thank you JJ abo.
Hooyo ciidanaayo, hooyo ciidanayo.
Qofkii raba inuu wax qabto si easy uu ku qaban karaa. Qof alla qofkii wax yar hadal hadal yar iyo howl badanaa la dhahay. JJ waa mahadsan tahay.
Ninkaas u duceeya, faatixada ha loo maro.
Khayr Allah siiyo, meesha kasoo bixi bedel khayr qabo Allah ugu bedelo. Mahadsanid walaalkay macaan, aada u mahadsan.
Yaa ku xigsanaya? Yaa ku xigsanaya? Yaa diyaaradda labaad diraya marka?
Jannaana way usoo dirtay Qalanjo.
Qalanjo, thank you abayo.
Qalanjo u duceey haddana, Raxmo. Qalanjo soo qor haddana. Qalanjo.
Khayr Allah siiyo. Walaashay macaan waa u duceeyey, khayr Allah siiyo, way ciideen.
Yaa kale? Yaa kale? Lambarka ee furuhu waa 5 56 56 00.
Alxamdulillah, khayr Allah siiyo.
Waa EVC-ga.
Mahadsanid macaan, thank you walaashay macaan, thank you, thank you abaayo. Kulli inta qolka saanoo garabka isiisa aada u mahadsantihiin.
Boqortooyaa taa. Qalanjo.
Aada u mahadsantihiin.
Guuleysa abaayo. Ilaahna ha ku barakeeyo. Maamadaasaa caawisay oo cunugeedina waa aragta umul yahay oo xatay waxaa waaye ay tiri waxaas iyo ma aqaan madaxa arigaa usoo gadaa, lacagtiisa waa lagu leeyahay, waa umul. Marka gabdhow waxaa waa garab
Wallahi hal maalin, hal maalin calooleydii ariga uma soo gadan, hal maalin uma soo gadan, madaxaan san siinay.
EVC-ga numberkaas waaye haa.
Giftarka.
Caawan intii leedahay.
Gifta waxaa ugu diraysay Nataasha usoo saarayso.
Gabadhay waa la
Allahu akbar. Qalanjo, Qalanjo soo wada qoro. Wallahi maamada Qalanja kaa dheeq wax ku Qalanjo dhiiggay kuu shubto wallah. Thank you, Qalanjo.